Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan ka sheegno wacdi iyo waano iyo warbixin yar oo kooban xanuunkan la yidhaahdo coronavirus ee hadda adduunka wareeriyey. Waxaan rabaa marka shan qodob inaan ka hadlo. Qodobka koobaad, wax yar oo warbixin ama hordhac yar oo xanuunkan ku saabsan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xanuunka dhakhaatiirta iyo dadka adduunka hadda jooga waan aragnay waxay sheegeen, maxaan ku dari karaa oon inta ahayn. Qodobka saddexaad, dhimashada iyo noloshaba Allah keena. Qodobka afraad, xanuunka saan oo kale ah hadduu dhaco, maxay dadka bini aadamka ah la gudboon inay sameeyaan? Horta xanuunkan la yidhaha coronavirus maanta aan hadlayno, waxaa la yidhi dad aada u badan baa u dhintay. 118,000 oo qof buu ilaa hadda ku dhacay, sida warbixinadii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Ilaa 4,000 oo qofna waa u dhinteen, waa sida officialka ee la faafiyey. Xanuunkani, saad ogtihiin, bishii 12aad sanadkii 2019-ka ayuu wuxuu ka soo bilowday wadanka Shiinaha buu ka soo bilowday, wuuna faafay hadda saad u jeedaan. Hadda maantadan aan idinla hadlayo, magaalooyin badan oo Maraykan ka mid ah ayuu ku faafay, oo ay ka mid tahay Seattle, Washington, magaaladan hadda joogno oo Minneapolis ama Minnesota stateka. Ilaa hadda waxaa laga helay shan qof baa laga helay. Ilaa maanta jaamacaddii ugu weyneed oo Minnesota ay galaasyadii fasaxday oo la online ma ahana, lama imaan karo. Xanuun yar oo maanta la leeyahay indhuhu ma arki karaan, oo xubnaha unugyada bini aadamka iyo dhiigga qaadaya ayaa wuxuu gaarayaa qofka inuu dilo, oo aan la garanayninna sababka keenaya ilaa hadda aad ogtihiin. Waxaan dhihi lahaa marka inaan ku baraarugno awoodda Ilaahay ee rabbaaniga ah inta ay la eg tahay marka loo fiiriya awoodda bini aadamka. Masalada labaad oo aan rabo inaan idinla wadaago waxa weeye, markay masaa'ibtan oo kala dhacaan, Allah tabaaraka wa tacaala waxaa la rabaa oo uu nagu baraarujinayaa oo la rabaa inaan fahanno in addoommada la rabo inay Alla u laabtaan tabaaraka wa tacaala oo ay ka laabtaan waxyaabaha ay ku jiraan. Allah wuxuu leeyahy: "Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa." Aayadaha waxaan u soo diraa iyo mucjisooyinka awooddeenna tusaya inaan dadka ku cabsigelinno oo ay kuwaana qaataan. Masalada kale oo u baahan inaan fahanno waxaa weeye, Alle ayaa abuura dhimashada iyo noloshaba. Alla wuxuu leeyahay: "Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kuli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala." Marka haddaan nahay muslimiin, haddaan nahay, waxaa la rabaa inaan ku baraarugno oon fahanno geerida iyo noloshaba Allah abuuray. Qof aan Alla u qorin ma dhinto, qof aan Alla u qorinna ma noolaado. Bini aadamka dhanna waxaa la rabaa masalada inay fahmaan. Masalada kale oo loo baahan yahay inaan fahno waxaa weeye, waxyaabaha cudurrada waaweyn ee saan oo kale ah markay adduunka ka dhacayaan, sababka ugu weyn oo keena waa bini aadamka ficilkiisa iyo dunuubtiisa natiijo ka dhalatay. Maanta waxaa adduunka ka jiro dulmi iyo xadgudub iyo kufsad iyo zino iyo liwaad iyo xaaraan iyo ribo iyo dad masaakiin oo la gumaysanayo oo lagu dilayo kelimada tawxiidka ku dhawaaqeen. Natiijadeeda waxay noqonaysaa sidii Alla uu sheegay: "Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacalahum yarjicuun." Fasaadkii baa ka daahiray adduunka bariga iyo baddaba, dadku waxay kasbadeen weeye. Allihii dadka abuuray baa dhahaya, Alla qof mid ka aqoon badanna ma jiro.
Mid Alla ka aqoon badan oo bini aadam ah oo qof bini aadama ah ma jiro. Allihii abuuray baa saas dhahaya. Ilaahayna dadka wuxuu ugu talagalay inay kuwaana qaataan waxyaabahan oo kale u laabtaan. Masalada kale oo aan rabo inaan ishaaro waxaa weeye daacuunka iyo xanuunada saan oo kale ah ee awoodda bini aadamka ka baxsan. Dhinac waa ciqaab iyo canaan Alla uu ku canaananayo oo uu ku ciqaabayo dadka xadgudubka iyo dulmiga iyo dembiga iyo macsiyada ku jira. Dhinacna waa raxmad iyo naxariis qofkii ku dhinta asagoo sabraya oo og inuu Ilaahay yahay midka wax dilo waxna nooleeya, oo sabab uu u noqdo cudurkanina, suu Nebigu sheegay sala Allahu alay wasalam, waa shahiid waana ahlu janno. Caaisha radiallahu canha ayaa nebiga waxay weydiisay, sida Imaam Bukhaari ku sugan, rasuulka Ilaahay waxay tihi: "Sa'altu nabiya sala Allahu alay wasalam can daacuun." Nebigaan daacuunka weydiiyey. Daacuunku waa calool shubanka, waa xanuunada saan oo kale ah oo aan la garanaynin waxay yihiin, oo qofka intuu ku dhaco oo uu shubmo oo uu miirmo uu dhimanayo. Fa akhbaraha annahu cadaabun, wuxuu sheegay inuu yahay cadaab Ilaahay uu ku soo diro qofku rabo. Wuxuu kaloo sheegay Ilaahay inuu ka dhigay naxariis. Markaasuu nebigu wuxuu sal alla alay wasalam: qof ma jiro daacuunku uu ku dhacay oo haddana sabray oo ajir raadsaday oo og waxa ku dhacay uun inay yihiin wax Alla u qoray, ilaa wuxuu leeyahay ajir qof shahiid oo kale. Wuxuu kaloo nebigu leeyahay sala Allah alay wasalam xadiid kale oo Imaamu Nasaa'i, Axmed iyo ay wariyeen keyrkood, Abu Hureyra xadiidkiisii: "Maa tacuduuna shahiida fiikum?" Maxaad ku tirisaan, maxaad u taqaanaan qofka shahiidka ah, sidaad u xisaabisaan? Waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahay, waa midka ku dhintay dagaalka ku dhintay." Waxay dhaheen: "Waxaan u naqaanaa man qutila fii sabiilillah, qofka jidka Ilaahay lagu dilay, fa huwa shahiid." Nabigu wuxuu sal Allah alay wasalam: "Haddaba dadka shuhadada ah ummadaydu way yar yihiin." Wuxuu nabigu sal Allah alay wasalam, waxay dhaheen: "Yaa weeye?" Wuxuu nabigu sal Allah alay wasalam: midka jidka Ilaahay lagu dilay waa shahiid, midka isagoo jidka Ilaahay ku sugan dhintay oo ku socda waa shahiid, midka daacuunku dilay ee u dhintay waa shahiid, midka u dhintay calool xanuunka waa shahiid. Calool xanuunka waxaa soo gelaya wax kasta oo cudur ah oo qarsoon oo uurjirka qofka ku dhaca, ama ha noqdo kansar, ama ha noqdo daacuun, ama ha noqdo shuban kale, ama ha noqdo keliyo, ama ha noqdo beer, ama ha noqdo wax gudaha qofka ku dhaca, ama ha noqdo coronaviruska hadda aad ujeedaan oo kale. Wax kasta oo qofka uurku jirtiisa intuu ku dhaco qofka bini aadamka si degdega ku dila waa shahiid buu nebigu sal Allah alay slam, qofkaas waa ahlu janno. Waxaan halkaas ka aragnay in qofka ku dhintay isagoo sabraya oo Alle yaqaana uu yahay qof shahiid oo ajirle oo jannada galaya, sababta waa awood ka baxsan weeye oo bani aadanimada ka weyn. Mas'alada kale oon rabo maanta inaan ka hadlo, waana mas'alada muhiimka ah: haddii magaalada aan joogno Ilaahay ma nagu keeno, bilaadeenna iyo dhulkeenna iyo magaalooyinka aan deganahay iyo guryaheenna iyo awlaadeenna iyo ehelkeenna iyo mujtamaceennana Allaha nabadgeliye, hadduu ku dhaco xanuunkani, maxaana la gudboon inaan samayno oo aan ku tallaabsan karaa? Waxaan halkan idinku diyaariyey, sidaad arki doontaan insha Allahu tacaala, waraaq ama flyer ka hadlaysa, waa brochure ka hadlaya stebyada la marayo oo qofka la rabo inuu ku dadaalo oo dhan, waana la daabici doonaa insha Allahu tacaala mar dhow, isagoo koobi ah yuu heli doonaa qof walba oo awood u leh inuu helo. Waxaana la gudboon marka koobaad, haddii xanuunkani uu ku dhaco meel aan joogno, in aan ogaano awoodda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay, iyo qofkii Alle uu huwiyo daryeelkiisa iyo naxariistiisa, qof kala hoos bixi kara iyo cudur kala hoos bixi kara inuusan midna jirin. Sidii Nebiga saalixa iyo Nabiyullahi Yacquub uu yidhi: "Faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin." Allah isagaa mid wax xifdiya ugu khayr badan oo ugu wanaagsan, asagaana mid kastoo naxariista ka wanaagsan. Inaan marka qalbiga ku qabowsanno oo qalbiga aan ku dejisanno oo aan ku sheekaysanno oo aan dadkeena ka dhaadhicinno "Fallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu raaximiin." Inaan ogaano "Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana", wixii Ilaahay noo qoray maahna wax kale inay nagu dhacaynin, oo aan ku kalsoonaano oo niyadeennu ay ku degto oo qanaaco ay ku qaado oo qalbigeennu uu dego. Midda saddexaad, Waa mid aan bini aadamkana ula simannahay, la rabana inaan inagu uga horeyno oon kaga dadaal badnaano, oo ah asbaabta iyo sababaha bini aadamku maanta uu gaaray ee dhakhaatiirtu ay ku naseexeeyeen waa inaan qaadanno. Wax kaste oo dhakhaatiirtu maanta ay ku naseexaynayaan iyo dadka caafimaadka ku takhasusay oo xanuunkan aan kaga fogaan karo oo aan isku daryeeli karo oo aan faafitaankiisa ku yarayn karana waa inaan qaadanno, oo dadkeenna aan ugu naseexayno, oo jaaliyadeenna aan ku dhex faafino, oo masaajideenna aan ku dhex faafino, oo guryaheenna aan ku dhex faafino, oo dadkeenna aan ku baraarujino oo aan ku wacyigelino. Masalada kale oo ay inagoo middaa dadka ula siman uu qofka muslimku dadka kale la dheeryahay, waxaa la rabaa in aan caruurteenna iyo innaga nafteenna iyo guryaheenna iyo ehelkeenna aan ku xifdino oo aan ku ilaalino adkaarta, ducooyinka, qur'aan akhriska, waxyaabaha khaasatan daliiladu ku soo arooreen oo la yidhi qofkii saa sameeya waa la ilaaliyaa, qofkii saa sameeya musiiba kuma dhacdo. Waxaan maanta idiin sheegayaa ilaa dhowr aayadood oo qur'aan ah iyo dhowr duco oo biidni illaahi tacaala qofkii akhrista balaayo oo dhan iyo musiibo oo dhan Alla uu ka xijaabayo, sida axaadiistaas iyo aayadahaasi nusuus cadcad ay sheegayso. Waxaa ka mid ah subixii iyo galabkii inaan akhrisanno aayad kursida, qul huwa allaahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Waa magangelyooyin, qofkana way ilaalisaa. Saddex mar subixii iyo saddex mar galabkii inaan akhrisanno oo awlaaddeenna aanu akhrino. Waxaa kaloo ka mid a Nebiga sala Allahu alay wasalam, xadiid Imaam Muslim uu wariyey ayuu wuxuu leeyahay: qofkii meel dega, bal ducadan u fiirsada, qofkii meel dega oo yidhaahda acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, waxaan ka magan galay kelimadaha Alle ee dhammayska tiran wuxuu abuuray sharteeda, wax kasta oo shar leh, jinni, insi, gaal, muslim, cadow, saaxiib, shisheeye, ehel, cudur, wax kasta oo dhib leh, coronavirus, xanuun kale oo dhaca, AIDS, maxaan la yidhahdaa, TB, bahashii maxaan ku dhahaa, kansar, wax kasta oo shar leh shartiisa baan Alla ka magan galay. Waa cajiib ay ducadaas. Waxaa kaloo nebiga ka sugan sala Allah alay wasalam, xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkii ay wariyeen, nebigu inuu yihi sala Allah alay wasalam, qofkii dhahaa bismi illaah, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim, qofkii dhaha bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim, qofkii saddex jeer dhaha markuu galabaysto galabkii, musiiba kuma dhacdo ilaa uu ka waabariisto. Qofkii subixii dhahana saddex mar ilaa uu ka galabaysto, musiiba kuma dhacdo. Waa cajiib waay ducadaas. Aanu fiirsanno, aan caruurteenna ku akhrino, aan inagu akhrisanno. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Waxaan kaloo ducada ugu dambaysoon idin xasuusinaya waxaa weeye, nabiga sal Allah alay slam, xadiid Abu Daawuud iyo keyrka ay wariyeen buu wuxuu leeyahay: allaahuma inii acuudu bika min albaras waaljunuun waaljudaam wa min sayi'i alasqaam. Ilaahayow, waxaan kaa magan galay baraska iyo waalida iyo juudaanka iyo cudurrada xunxun oo dhan. Cudur kasta oo xun Ilaahay ka magan gal. Ducadaana akhristo, akhriso walaalle, walaalka muslimkaa iyo walaasha muslimka ahay, aan akhrisanno subixi iyo galabkiiba markaan ugu yaraano adkaarta subaxa iyo adkaarta galabka iyo adkaarta hurdada lagu seexdo iyo midda guriga looga baxo. Markaan akhrisanno si khaasa aan u ogaano aayadahaas aan idiin sheegay iyo axaadiistan aan idiin sheegay. Haddaad awoodid subax Alla keena inaad sadaqa baxsato, qof sadaqa baxsada musiiba kuma dhacdo, ku dadaal. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mawduucan inaan dadkeenna u samayno baraarujin iyo wacyigelin ah xanuunkan in qofku Uu isku ilaaliyo si uusan xanuunkaasi ugu dhicin adkaarta Ilaahay iyo kalsoonida Alleh iyo magangelyada Alleh. Markaa kadibna uu qaata asbaabta bini aadamka Ilaahay u sahlay ee fadliga Ilaahay uu Ilaahay fahansiiyey maanta bini aadamka oo dadka kale aan ula sinaano. Waxaan markaa rajaynayaa inaan laba kaadh wadanno, mid aan dadka ula simannahay iyo mid aan khaas la nahay oo iimaankeenna iyo islaamnimadeedu ay nagu hanuunisay. Baaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu na xifdiyo innaga oo dhan iyo awlaaddeenna iyo ehelkeenna iyo guryaheenna iyo beledyada aan degannahay iyo maraakisteenna iyo meel kastoo aan joognaba. Ilaahay inuu nagu ammaansado oo Ilaahay uu balaayada oo dhan na gees mariyo baan Ilaahay ka baryayaa. Baaraka Allah fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.